Nimca Kiki aa u jeedaan waa yaa dad badan baa loo kala kicin doona afaaraha naftirkeeda. Dhowdii waan kugula xisaabtamaa, iga sax naftirkaaga sawirka. Kana goormee u kala kicinaya, walaale? Ya aniga ma jeedo Big Bro waa kana. Dad badanaa u baahan in styleka laga saxeeyo ya.
Dumar lamaasineed dahabsanaa sacadiya, daa'imada kalgacal naxariis tuxliya qosol dabacsana. Dumar lamaasineed dahabsanaa sacadiya, daa'imada kalgacal naxariis tuxliya qosol dabacsana.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam meel walbaad joogtaan. Caawa waxaan joognaa gegada diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport. Aniga iyo walaaladii qaaliga reer Nairobi, dadkii ugu shidnaa way imaadeen. Maanta way ka duwan tahay maalmihii hore. Fanaanaa soo dhoweyn jiray, dad badanaa soo dhoweyn jiray, magaca iyo maamus bulshada Soomaalida ku leh. Maanta waxaan soo dhoweynaa gabar walaasheenna ah oo mu'alif ah oo maaragtay Sacdiyo Duwo Design, oo qaybaha dumarka maaragtay dharka fashionka loogu daba dhacay ee carrigaas iyo Maraykanka. Ayadaan soo dhaweynaa, ayadaa halkan u taagannahay. Aniga walaaladiiba xilli dambe waaye, weli waxaa lagu sii jiraa sidoo kale curfew, xilliga banda waa jiro. Saas ay tahay, laakiin waan u soo baxnay si aan u tusno dareenkeena iyo inaan jecelnahay inay maaragtay inaan dhiirigelino, insha Allah. Hadduu Ilaahay ayadaan sugaynaa.
Dubaaqaylushe dayaxow eka da'da dhaafsana dun xariirsana wandarandare deegankay ka timi jidhubaaxiye deegankay ka timi. Waa dahab ifiya daruur roob sidee dar alle sacdiya madarka jannada ruux ku dogsata. Waa dahab ifiya daruur roob sidee dar alle sacdiya madarka jannada ruux ku dogsata. Duniday shidee dhex diyaarsana daa'uslamo dibna quruxsana xishood doorana qofta diin badnaa.
Asxaabta, qofkaan sugaynay walaasheen way noo imaatay, Sacdiyo Dhuwow. Dhowr su'aal baan weydiin doonaa, laakiin marka hore waxaan dhahayaa, Sacdiyo, ku soo dhowow Nairobi.
Thank you guys, mashallah. Thank you all for coming. I appreciate the amazing welcome. Thank you.
Aad aad u mahadsan tahay. Su'aasha koowaad markaan ku weydiiyo, wax yar waxaa nooga sheegtaa Sacdiyo Dubow waxyaabaha ay qabato iyo waxa dhan iyo xilliga la aasaasay.
Sacdiyo, I'm the creator of Dubo Design. Labelkayga waa Dubo Designs. And waxaan bilaabay 2015. Hadda is based in Maraykanka, Canada, and Europe. So I wanted to launch in East Africa, inshallah.
Maxaa qorshe kugu dhaliyey, maxaa ku keentay inaad Africa aad keentid maadaama looga bartay Maraykankaas iyo Canada?
The reason why I wanted to bring it to East Africa is because I know there's a need here, and also there's a big market here in the East Africa region. So I know my line, Dubo Designs, all the girls are gonna love it, and it's gonna do amazing here.
Maasha Allah. Hadafkaaga muxuu yahay? What's your maaragtay target aad rajaynaysid inaad maaragtay aad East Africa aad ku soo kordhisid mase wax cusub aad keentid?
Well, designkayga, all of my designs are created by me and they're very unique. So all of the garments are designed and created by me. So wax oo aniga aan samaysta waay. So I'm excited to bring it here.
Okay, su-aasha ugu dambeysay, brandkaaga muxuu kaga duwan yahay brandada kale ee maaragtay dumarka mise fashionada kale oo horey ugu sii jiray? Hadda kuwaaga maxay ugu duwan yihiin?
Linekayga ma rabo inuu noqdo only about fashion. I want to empower young girls to be able to go after their dreams and to go after whatever like their passion is, whether it be to be a doctor, a lawyer, or a designer like myself. So only dharka bes ma rabo. I want inaan dhiirigeliyo gabdhaha yaryar inay whatever they want to do that they can create on their own.
Dad badana maanta dhan waxay weydiinayeen Sacdiyo Dubow, maadaama ay imaanayso collectionkeedana la imaanayso, fashion show oo maaragtay oo dumarka, ma qaban doontaa?
Oh yeah, qasab, of course, I have to. Nairobi jooga, I have to, right? So yeah, inshallah, waan qabanaya, of course, yes.
Asxaabta, waxaa idinkaga tegnaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Bismillaah, soo dhawow walaashayda qaaliga, ku soo dhawow dalkaaga. Waxaan ku leenahay welcome, gacmo furan.
Sacdiyo.
Sacdiyo.
Meeshan waxaan kusoo dhaweynaynaa walaasheen Sacdiyo Dhuubo Design. Kusoo dhawow aan ku leenahay Kenya, walaasheen qaaliga ah soo dhaweynaynaa.
Sidaad sheegeenba asxaabta sharafta leh, caawa halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa walaashay Sacdiyo Dhuubow Design. Bal hadda marka waxa weeyaan Kenya kolley waa isla joognaa, wixii ay noo wadana waana arkaynaa. Bal hablo badan oo labisan baa kolley la arki doonaa magaalada markay soo gashay. Iska saxeeya gabadhaas.
Bismillaah, waxaan meeshan kusoo dhaweynaynaa walaasheena Sacdiyo Dhuubow Design. Waxaan leenahay abaayo, kusoo dhawaaw Kenya, welcome.
Alla yaa cisig, waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen Sacdiya Dhuubow Design. Waxaan leenahay horta Nairobi kusoo dhawow. Waxaan jeclahay maaragtay inay ka sixi doonto hablaha maaragtay reer Nairobi styleka sida Nimca Kiki aa u jeedaan. Waa yaa dad badan baa loo kala kicin doona afaaraha naftirkeeda. Dhowdii waan kugula xisaabtamaa, iga sax naftirkaaga sawirka, waa free style maaragtay. Marka waxaan leenahay walaashan qaali, soo dhawow, Nairobi waa meeshaadi.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga. Caawa waxaa halkan u taaganahna walaashan Sacdiyo Dhuubow. Haddii mar dhow waa la yaabi doonaa aan ku dhahay gabdhaha reer Nairobi jiifka lagaga kaco dharka fashionka labiska anaa ugu horeey, number one aniga waayaan ku dhahay. Rag badan waxaa raba wadada markaa maraa gaariyaashaas inay isku jiiraanaa ku dhahay. Sacdiyo Dhuubow labiska ayadaan ka sugooyaa.
Raggana goormee u kala kicinay walaale? Ya aniga ma jeedo, Big Bro waa kana, dad badanaa u baahan in styleka laga saxeeyo. Ya alla yaa
Maasha Allah, horta waxaa dhihi rabay walaalahay soo wada dhaheen. Walaashay waxaa leenahay kusoo dhawow Nairobi, gacmo furan iyo qalbi furan baa kugu soo dhaweeyeynaa. Waxaa wakaasaaya koley wax kaloo dhamaaqa waxaasoo dhihi rabo dhan dil soo dhacay. Waxaan leenahay walaasheen caawada iyada dhaxanta u taaganaa madaxeeda inaan soo dhaweyna, guryaheeda ugu soo tagnay. Maasha Allah, soo dhawow.
Waxaan leeyahay asxaabta aad iyo aad aa umahadsantihiin horta, maadaama horta aa usoo baxnay walaasheena darteeda, aa dhaxantaana usoo baxnay. Waxaan ku leenahay welcome to Nairobi Sacdiyo, waxaan leenahay welcome to Nairobi.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaashayn. Tunamwambia kwamba karibu kwa nchi wetu wa Kenya yenye iko na amani sana. Welcome to Nairobi.
Maasha Allah, waxaan caawa meeshaan usoo istaagnay inaan walaasheen Sacdiyo soo dhaweyno. Kusoo dhaweeyo Nairobi, qalbi furan, waa ku jecelnaha dhammaanteen.
Waxaan aad caawa uga faraxsanahay inaan walaashay Khaali soo dhaweeyo Sacdiyo. Welcome to Nairobi.
Maasha Allah, waxaan cawada ku faraxsanahay inaan cawada soo dhaweeyo walaasheeda Sacdiyo Duumow. Waxaan leeyahay walaashay macaan, kusoo dhawow Nairobi. Welcome to Nairobi, welcome to Nairobi. Qalbi furan soo dhawow, waan ku sugaynay adoo farxa aan kugu faraxsanahaa noo timid.
Waxaa halkan cawd usoo istaagnay iyadoo weliba xilli dambe ay tahay inaan soo dhaweyno walaasheena qaaliga Sacdiyo. Markan waxaan ku leenahay walaal qaali, soo dhawow Nairobi, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Asalaamu calaykum. Waxaa salaamaya dhammaan asxaabta Big Bro ku xiran, dhammaan meel kasta ay joogaan. Meeshaan nagula socotaa waa Big Bro YouTube. Waxaa soo dhaweynaynaa walaasheen Saacadiyo, insha Allah. Isma dhaanta miya? Hay, waa sax, waa sax, dhib ma laha. Big Bro isma dhaanta isku mid waaye. Marka walaasheen Saacadiyo soo dhaweynaynaa, insha Allah. Waxaa rajeynaynaa in aa wax badan kusoo kordhi doonto Nairobi, insha Allah. Fashion showgaagana waa ka qayb galaynaa. Welcome to Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Ismadhaanto waa idin salaamayaa. Waxaa halkan caawa joognaa aniga iyo asxaabteeda dhammaan. Waxaa halkan u joognaa inaan soo dhaweyno walaasheen Sacdiya Dhubow. Marka waxaa leeyahay welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ujeediin airport Jomo Kenyatta wada taagannahay. Waa haween saq dhexe noo tahay, 8 saac. Gabadha walaasheena Sacdiya soo dhaweynaynaa. Channelka naga daawanaysiina waxaa waaye waa Ismadhaanto. Ismadhaanto waxaa waaye mar walba dadka si sharaf leh u soo dhaweeyaan. Mar walbana waxaa waaye dadka Nairobi noogu imaanayaan, mar walba madaxaa saarnaynaa.
Waxaan ku leenahay sis, welcome.
Walaasheen waxaan ku leenahay kusoo dhawo Nairobi. Show khatarna inaan u dhigtay, fashion show khatarna inaan u dhigtaan jeclaan lahayn, maasha Allah. Marka welcome to Nairobi baan ku leenahay walaasheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Meeshaan waxaan salaamaya Ismadhaanto iyo YouTube-ka. Insha Allahu tacaala waxba laga cabsoon. Marka gabadha waa gabadhiina Sacdiyo in the house, waa gabadha ugu haysta modelka, insha Allah. Marka waxba ka cabsoon, hadda waa show waa la qaban doonaa. Marka welcome to Nairobi, insha Allah.